Baarlamaanka deegaanka Tigreega ayaa kalfadhi degdeg ah oo uu yeeshay ansixiyay guddi doorasho oo ka kooban shan xubnood. Goluhu wuxuu sheegay 776 xubnood oo deegaanka Tigreega oo dhan laga soo xulay ayaa xubnahani laga dhex doortay. Doorashadan ka dhacaysa deegaanka Tigreega ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan xisbiga TPLF ee deegaanka Tigreega hayo iyo xisbiyada mucaaradka ee deegaankaasi ka diiwaan gashan. Go'aankan baarlamaanka Tigreega uu meel mariyay ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda dhexe iyo guddida doorashooyinka qaranka federaalka Itoobiya ay deegaanka Tigreega ay ku amreen inaysan qabsanin doorasho deegaan ahaan u gaar ah, balse deegaanka Tigreega uu ka dhaga furaystay arrintaasi. Doorashooyinka qaranka dalka Itoobiya sanadkan ka dhici lahaa ayaa dib loo dhigay ilaa iyo hal sano sababo la xiriira faafitaanka xanuunka coronavirus. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.